Ramlata ibta Abi Sufyaan aabbaheed wuxuu ahaa magaalada Maka, caaqilka magaalada Maka ama suldaanka magaalada Maka ayuu ahaa, qoyska ugu laandheersan ee magaalada Maka ugu tiro badan. Laakiin inay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed inay ag joogto waxay ka fadishay inay iimaankayga iyo diinteeda ay la hijrooto, oy kala hijrooto bilaad alshirki, ay u hijrooto waddan ay iimaankayga iyo diinteeda xor ay ugu haysato. Halka innaga dadkeennu maanta wadannada muslimiinta ay ka hijroonayaan, ay uga hijroonayaan maaragtaan, ciyaalka ayaan tacliin la raadsanayaa, ciyaalka ayaan caafimaad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa. May waxaa diinta islaamka kuma ogolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta islaamka kuma ogolo. Diinta islaamku waxay ogoshahay wadannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta islaamku ku ogoshahay.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.